Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegeynaa isla Etoobiya. Shalay ilaa maanta deegaanada ismaamulka Oromiya waxaa ka socda mudaharaadyo la sheegay in lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Mudaharadayaashan ama dadkan banaanbaxaya ayaa waxa ay sitaan boodhar ay uu ku xadhan yahay sawirka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba qoraallo lagu taageerayo oo lagu soo qoray luuqada Axmaariga, midda Ooramada. Haddaba dibadbaxayaasha Ooramada ayaa waxaa kasoo yeeray hadallo kulkulul oo qaar ka mid ah axsaabta fog fog ee mucaaradka Axmaarada ay dhibsadeen. Mudaharadayaasha ama dadka dibadbaxaya ee Ooramada waxa ay cambaareeyeen dad ay ku tilmaameen inay yihiin cadowga Etoobiya, sida jabhadda Onaag Shane iyo weliba qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee fog fog waxaa weeye Axmaarada ee nacaybku aadka maaragtay uu ugu baahay, sida xisbiga Abeen. Arrimahaasi ayaynu eegaynaa. Mudaharaadyadan ama dadkan dibadbaxaya Ooramada maxaa looga golleeya? Ujeedku muxuu yahay? Ma Axmaara lagu jawaabaya? Maalmo dhaxaasaa lahayd waqtiganagii baa la gaaray, oo waxa weye iyaguna ra-iisul wasaarihii bay difaacanayaan. Soo kii lalahaa ra-iisul wasaaraha iyo qowmiyadiisa iskuma fiicno. Arrimaha noocaasi ayaynu ku eegaynaa qodobkan. Jaamac ayaynu wax ka weydiinaya. Jaamac, haye, Oromada iyo Axmaarada maxay isku hayso? Midda kaleeto, Oromadu dibadbaxyada hadda maxay yihiin ujeedkooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaamullaahi calaykum ayaan leeyahay. Maxaa tidhi? Oromada hee waa mudaharaad hayaan miya?
Haa, soo kii lalahaa ra-iisul wasaaraha way kala tageen oo Amxaaru raacay.
Dee ma Axmaarada dee iskamana raacine. Marka shalayta ay ku qayliyeen buu iska fadhiisanayay mooyaane dhib kale ma jirin. Marka intii dhiman kartayna intuu dili karana wuu ka dilay. Kuwana hadda dee waa kuwa maaragtay dadka moogtahay, dadkan Itoobiyaanka waa dad iska baahan wey, ama Afrikaankaba markii laga hadlayo waa dad iska baahan wey. Qadiyadooduna inta badan meel fog ma sii jirto. Hadduu iska joogo xoogaa lacaga la siiyo, warqad iyo loo geeyo, kii kalena dee in yar wuu dhawaaqi karaa meesha. Taa kale, hadda laba qof halkaa ay ka qaylido, dadkoo dhan baaba isu imaan, soo moogid, saasoo mudaharaad ku noqon ba. Marka dadka iyadoon looba yeedhinba unbaa qof microphone intuu meesha la istaago, maxaan ku dhahaa, laba speakerna la kala shido unbaa la qayliye bes. Haddii marka la qayliyo, dadku meesha way soo tuurani, wax loo socda iyo wax laga socdana maba garanayaanba. Mudaharaad marka nin walba markii laisu yimaado dareenka iyo aragtida uu qabo yuu muujiyaa. Inta badan gobolada deegaanka Oromiya shalayta waxaa ka dhacay dhibaato aad u xoog badan baa ka dhacday. Dadkii markay isu yimaadeen, Jawaar ha la sii daayay qaarkood ku dhawaaqeen, "Free Baqala Garba iyo Jawaar." Qolana waxay lahaayeen "Free", maxaan ku dhahay, Abiy Axmed. Dee nin walba yaa So maxaa loogu mudaharaadahaya?
Abiyaas. Waa wala taageerayay.
Dee ha, taageero bay ka mid ahay, soo maha free? Marka nin walba wuxuu rabo yuu sheegayey. Marka wax sii buuran maaragtay in dadku meel isugu yimaadaan oo ay qaylqayliyaan horta ma aha wax sii buuran, laakiin waxa keenaya ama maaragtay xididka ama meesha sartu ka qurunsan tahay yaa la raba in laisla ogaado.
Halkaasaa la rabaa marka.
Haa, horta kolka hore waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaruhu Facebook ha soo dhaafo.
Oo caadi usoo fadhiisto.
Haa, Facebook baa wax lagu soo qoray, war ma aha, wax ummad loo sheegi karana ma aha. Marka waxaa weeye ra-iisul wasaaruhu wuxuu dooniba ha qabe eh, horta Facebook ha soo dhaafo oo ugu yaraan, maxaan ku idhaahdaa, to radio maaragtay Addis Ababa ha la hadlo, waxba yuusan maaragtay Haa, bal idaacadda codkiisa ha laga maqlo.
TV soo fadhiisan.
Muhiimadda bal moogta in laisla ogaadaa la rabaa moogtahay. Dadkani ma aha, maxaan ku idhahdaa, dad haddii dadka qaar cawaanaho wixii la rabo loo sheegi karo hadday jiraan, dee qaar aan loo sheegi karin baa jira. 2 bilood buu ra-iisul wasaare Abiy Axmed Facebook wax ku soo qorayaa oo maxaan ku dhahaa isgaabinayaa oo uu leeyahay maanta shirkii halkaa ka dhacay waan hambalyaynayaa, maantana qayladii xaggaa ka socotay waan cambaaraynayaa, qaylada berri ana waan soo dhaweynayaa. Facebooka unbaa laga wadaa. Suuragal ma aha taasi. Waxaas wax la aqbali kara iyo wax la qaadan kara ma aha. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare horta bal Facebooka soo dhaaf.
Arrinta mudaharaadka waa nuwaadna marka iyo
Arrinta mudaharaadku ma aha mid, maxaan ku idhahdaa, to sii buuran meehe. Waxaa weeye waa calbabaas baa la yidhahdaa oo xoogaa Axmaarada iyo dadkii maaragtay ra-iisul wasaaraha wax ka sheeg sheegay yaa xoogaa maaragtay yaa laleeyahay Yaa jawaab looga dhigay oo leeyahay ra-iisul wasaaruhu taageero haystaa, ogaada.
jawaabay. Reerkiisina waa
Ha, ma wax taageero haysta male, wax taageero haysta male, cid taageersan ma jirto. Laakiin dee taageero cid uga baahan yahayba maba jirtaba. Dadku mayaa soo doortay? Soo xisbi ma keensanin meesha? Dee xisbigii wuu haystaa taageero shacab nin u baahani. Sideedaba Etoobiya nin xil ka qabta, guddoomiye tuulana Allaha ka dhige, wax taageero ah oo dad uga baahan yahay ma jiro. Dadku iyagaa ku khasban inay taageeraan si ay uga badbaadaan.
Oo moogtahay warka suu yahay baa loo dhigaa moogtahay. Etoobiya nin markaas waqtigu la jiro oo waqtigu saacidaynayo siyaasadda Etoobiya ku lug leh oo meel xil ka qabtay, wax taageero ah oo uu bulshada uga baahan yahay ma ay jirto. Iyagaa bulshadu ku khasban inay taageeraan. Dee kaan taageerinna ama lafihiisaa loo cunay ama xabsi baa la gelin.
Aad iyo aad.
Hadda kuwan xidhxidhan ee Oromada ee tobanaanka kuna yay macid bay wax yeeleen? Taageeradii laga rabin ba kuwa dadkan hadda qaylinayay shalayto, haddayna taageerin waa la xidhi. Marka waxa weeyaan muhiimadda waxay tahay waa un qayladani waxay sii kala fogeynaysaa bulshooyinkii Oromada iyo Axmaarada ee awal horeba maaragtay dabku ka dhex shidhnaa yaa sii kala fogaanaya. Laakiin wax taageero oo Abi Oromo uu ooga baahan yahay ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay. Markay dibadbaxyada dhigayeen ee Oromada, Axmaaradii xisaabtoodii qaar baa dhibsaday. Maxay tahay?
Tamayna dhibsanina, waa la caayay. Waa argagixisaatiin baa lagu yidhi.
Marka argixisada
Iyaga iyo madaxdoodii iyo waxoodiiba argagixiso caadiyatiin idinka iyo waxaa la yidhaha Abeen iyo Onaag Shane iyo Baladera kuwa la dhihi iyo maxaan ku yidhahdaa to Naama wixii la dhihi jiray iyo adigu wax un noocaas oo la isku gegeeyey oo maxaan ku yidhahdaa to Axmaarada fog la yidhaahdo, bidigta fog iyo bidixda fog iyo waxaas yaan gaalada ka maqli jirin mogtahay. Kuwani waa dhabarka fog wey. Yaa maaragtay to yaa meesha lagu afuufay. Danta lalahaana intaa un bay ahayd ee Abi taageero cidna ugama baahno, kaala ii soo baxa ma uu dhahayo. Taageero hadduu u baahan yahay dee qaabka u raadsan lahaa iyo dariiq u mari lahaa wuu yaqaanay. Dariiqii loo mari jiro dhan buu iska soo xidhayba, in shacab taageero laga raadsado albaabadu ka xidhayba. Marka iyagaa dadku ku qasban inay taageeraan, laakiin hadda waxaa loo jeeday waxay ahayd in la tuso Axmaaro oo maxaan ku yidhahdaa Axmaaro iyo Oromo halkaasi dowladdu ay fursad uga hesho in Axmaaro iyo Oromo ay isku kacaan, marka dambe in dagaal dhex maro, gacan qaad dhex maro oo deegaamo maaragtay ay wada degaan labada bulshana uu marka dambe aakhirka dagaal ka bilowdo. Inta loo jeeda ee la raadinayaa intaasa, intaana waa laga shaqeynaya. Hadda mudaaraadka shalay buu bilowday, maanta wuu socdaa, berri buu soconaya, maalinka dambe waa la isku bilaabi. Marka la isku bilaabo dowladdu fursadeeda marka halkaas shaqay ka raadinaysaa oo halkaas shaqa uga soo baxaysa dowladda. Dowladdu waxaa weeye dad badan way laysay, Soomaalida way laysay, Oromada cagtay marisay, Tigreega way baabi'isay, maxaan ku idhahdaa Gambeelaaga iyo Benishangulka iyo waxaasoo dhan waa tii wada gashay. Siidaamo iyo Hidaamo baa ugu yaraa oo iyaga naftirkooda waa kuwii ay maxaan ku idhahdaa to baabuurta la dhex ordeen. Matakal wixii la ogaabaa ka dhacay, waa kuwii qaansooyinka soo furtay. Maanta Axmaaro waay. Axmaaradu waxa intaasoo dhan oo dhib ah geysanayay Axmaaray ahaayeen. Ayagiibaa maanta la rabaa in marka lagu fooruriyo oo dharbaaxadii Itoobiyaanka kale oo dhan ku dhacday ee maca Soomaalida kusoo dhacday ee maxaan ku idhahdaa to sidii la doono loo dhex orday. Markanna waa markii Axmaarada wey, markan waa markii Axmaarada wey. Oka in la dubto yaa maaragtay yay u muuqataa hadda waqtigii la duban lahaa in la gaadhay.
Dibadbaxyadan hadda Oromada ay dhigayso maxay keeni karaan?
Te waxaa looga jeedaa ujeedada waxay keeni karaan oo kale ma jiraan. Waxaa weeye waa dan baa laga leeyahay. Markii uu hadlayay mid ka mid ah guddoomiyeyaasha kooxda Abeen la yidhaahdo ee dhabarka fog ee Axmaarada, markii uu hadlayay wuxuu yidhi adduunka buu yidhi mudaharaad inta lasoo abaabulo tuulooyin xunxuna laga soo abaabulo waa deegaanka Oromada. Wuxuu ku leeyahay tuulooyin xunxuna, waxay yidhi tuulooyin xunxuna inta dad laga soo aruuriyo mudaharaad dadka caaya waa yaa la dhahaa buu yidhi. Dadkii gobta ahaa markay dabcaan mudaharadaanna waa loo diidaa buu yidhi. Adduunyada marka xukunka noocaas ogol ee tuulooyinka sakaraadka ee xunxunna dadka laga soo caayayo, kuwii fiicnaana loo diidayo, Oromada xukunkeeda yaa laga helaa buu yidhi. Haa, in dadkii xunxunka ahaana dadka caaya la yidhaahdo, kuwii fiicnaa markii ay mudaharaadi lahaayeenna loo diido, xukunka Oromada lagu arkay buu yidhi. Yacni waa dadaan u qalmin inay wax xukumaan, suuragal maaha buu taagan yahay. Baladera kii muxuu ahaa, Iskandar Nagam yaa la yidhahdaa, waa kii isna yidhi adduunka waxaan Ilaahina aqbalaynin aadama aqbalahayaana jirin. Oromaa 6 bilood Etoobiya xukumaysay. Awowyaashana haddii hadda loo sheega buu yidhi, kuwa dhinta haddii loo sheegay buu yidhi, bal iska daa dadka nool inay aqbalaan, kuwa dhinta haddii loo sheego xabaalahay kasoo bixi lahaayeen buu yidhi. Marka waxaa weye waa dadka noocaas aaminsan weeye. Marka inuu shalay yidhaahdo guddoomiyihii waa xisbiga ugu aqlabiyada yani weyn ama ugu maaragtay ugu taageera badan Abeen guddoomiyihiisa nin kale tuulooyin xunxuna dadka inta laga soo bixiyo in la yidhaahdo dadkii sharafta lahaa caaya oo wax ka sheega in la yidhaahdo buu yidhi, kuwii sharafta lahaana inay mudaharaadaan loo diiday buu yidhi, xukunka Oromada lagu arkay.
Marka arrimahan marka ma laga yaabaa inay baasiin kusii shidaan xiisada?
Da waaba loogu talagalayba, waaba loogu talagalayba, waaba qorshe dowladeedba oka. Waxaan fiiri dadkan Oromada yaa soo kicin? Ma iyagu soo kicin baad malanaysaa? Ma soo kicin iyagu, waa la soo kiciyey.
Warta ra-iisul wasaarihii maalin dhaweyt waa kii soo muuqday oo sawiraantiisa aragnay, inkastoo dee video ahaan la arag.
Sawirkii maxaa tiri hadda?
Aniga maya, anu sawirada kama hadline, laakiin ra-iisul wasaaruhu Facebook ha soo dhaafaan idhi. Haddana waan leeyahay Facebooka gadaashiisa inuu ku jiro. Hadduu de waxa nala hadlahayo uu jin yahayna, dee waa caadi, laakiin hadduu waxa hadlahaya ee wax soo qorahaya Abiy Axmed yahay, dee qoraalka 200 oo qof wax qori kartay meesha ka soo bax baan leenahay, soo muuqo horta.
Waa tahay.
Laakiin Facebook ba Abiy Axmed waxa kusoo qoray oo waxaan leeyahay qoladaas waad hambaliyeysan tihiin, qoladaasna waad cambaaraysan tihiin, qoladaasna saasaan leeyahay. Dee gidaarada qori kara waxaas. Marka waxaan leeyahay haddii waxa wax soo qoraya uu isagii yahay, maba ehe, maxaan dhihi lahaa yani ka soo bax meesha.
Isagii. Aada umahadsan tahay.
Isagii bay waa wax kala jira.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.